Gobolkii Shabeellaha Dhexe lagu kala calaf qaaday argagixiso is-abaabulaysay oo shir culus ku lahayd markaasi deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa diyaaradaha waxduqeeya, weliba diyaaradda cusub ee dowladda Soomaaliya ay xilligan la wareegtay ee lagu magacaabo Akanji, waxa ay ka fulisay duqayn aad iyo aad u culus. Argagixisadii ayaana halkan bakhtigooda looga tallaabsaday. Halkan fiiri, calaamadda guduudda ah meesha aan kuu saarayo waa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Fiiri meeshaan, gurigan calaamadda guduudda ah ay saaran tahay oo filada ah waxaa ku noolaa amiirkii guud ee gobolka Jubbada Dhexe. Diyaaradda ayaa muuqaal ka duubtay. Waxa baabuur Shabaab meeshaan u yaalla fiiri, si fiican u fiiri. Waa kuu sii dayn doonaa qaybta dambe muuqaalka, muuqaalkan oo dhammaystiran. Fiiri halkan, iyana waxaa lagu xasuuqay amiiro waaweyn oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Dagaalkii dowladda federaalka iminka ayuu daacad ka noqday. Shabaabna waxa ay ku ciyaareen bumbo ugu dambaynna ku qaraxday. Gulufka dagaal ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan rabaa inaan kula wadaago. Miyaad la socotaa in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay aan idiin sheegnay in furmaha dagaalka uu dib ugu soo laaban doono, in muddo ka yar 24 saacadood gudahood uu tuutihii dagaalka xirtay, isla markaana dib ugu soo laabtay furunta dagaalka? Waa kaa madaxweyne Xasan Sheekh oo diyaaradda Soomaaliya ay leedahay militariga ah ama diyaaradda dagaalka ah ka dejinaysa magaalada markaasi Cadale oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana halkan madaxweynaha kusoo dhoweeyey isagoo tuutaha dagaalka xidhan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe oo Cadale isna ku sugan. Waan kula wadaagi rabaa kulankii albaabada u xirnaa ay wada yeesheen labada madaxweyne, waa Guudlaawe iyo Xasan Shiiqe. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbood caalamka ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ama update aan idinka siiyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalka oo weji kala yeeshay. Soo dhawaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Maaj, waana bisha barakeysan ee Ramadaanna. Waxaa caawa la galay markaasi 10-kii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, saaxiibadeena la wadaaga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. YouTube-keenana kusoo biira. Waayahay, gobolka Shabeellaha Dhexe lagu kala calaf qaaday, waxaana ka dhacay dagaal aad u qarar oo dhex maray ciidamada dowladda xalay 9 saac oo habeennimo. 9-kii saac oo habeennimo ama 3-dii xilliga suxuurta loo kacayay ayaa guluf culus lagu qaaday kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxaa la weeraray deegaano ay horay ula wareegeen kooxda argagixisada ah. Waxa ay horay u damacsanaayeen masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in ay weerar kusoo qaadaan kooxda argagixisada ah, laakiin waxaa gadaal loo raacadeeyey ama gadaal laga maray 100 kilomitir oo isku weer ah. Waa la duqeeyey, jikaana laga dhigay. Diyaaradda Akanji lagu magacaabo oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya, islamarkaana magaalada Muqdisho laga hagayo, ayaa waxa ay noqotay diyaarad markii la keenay iyadoo 2 maalin gudaheeda Soomaaliya taallo in markaasi furmihii dagaalka ee argagixisada ay ka dhigto cashiro waaweyn oo lama ilaabaan ah. Shabeellaha Dhexe waxaa haatan ka socda guluf dagaaltii ugu weyneed. Diyaaradaha kale ee Etoobiya iyo Imaaraadka ee Baariqdaag ayaa dagaalka weli qayb ka noqonaya. Diyaaraddan Akanji la dhaho ee dagaalka kusoo biirta dowladda Soomaaliya la siiyey waxa ay diyaaradaha kale uga duwan tahay labo. Kow, xawaaraha ay wax ka toogan karto, 7000 ayay markaasi wax ka dili kartaa. Yacni Muqdisho ayaa gantaal laga tuuri karaa, wax uuna gantaalkaasi diyaaraddaasi ay turto uu ku dhici karaa meel Muqdisho u jirto 7000 oo kilomitr. Ma igu soo orodbaa? Waa maya. Sidoo kale waxay uga duwan tahay diyaaraddan diyaaradaha kale, diyaaraddan waxay awood u leedahay inay ka qayb qaadato weerarada cirka ah ee markaasi aadka u fogfog. Diyaaradaha kale waxay ahaayeen markii weerar fulinayaan in ay joog hoose soo dhowaadaan. Argagixisadu marka waxay samayn jireen hub culus ayay ku tuuri jireen, sida dhashiikayaasha, suugagoo kale waa lala gaari kara. Laakiin midaan iyadoo intaasoo mayl dhulka u jirto ayay saas intay afka saas usoo dejido ayay wax duqaynaysaa. Waxay kaloo diyaaradaha kale diyaaradan cusub ee Akinci ee dowladda Turkiga ay Soomaaliya ugu deeqda uga duwan tahay, waxa ay halka mar xambaari kartaa 7 ilaa 8 gantaal, halka diyaaradaha kale sida diyaaradda lo TMB 20 waxay xambaari kartay 6 Ilaa iyo saddex ilaa iyo afar, laakiin midaan ilaa toddoba ilaa sideed gantaal ayay hal mar xambaari kartaa. Waxa ayna midaan hawada ku jiri kartaa, diyaaraddan cusub ee lagu magacaabo Akanji, 48 saacadood oo xiriir ah. Waxayna ku tusaysaa in diyaaraddan ay ka qayb qaadan karto dagaal foolka fool ah. Horta diyaaraddan Akanji loo ee weerarada fulinayso waa midaas, waana midda ay argagixisadu haatan cabaadka ka yeersiida oo dhehe annagu shacabkiyaa la baaba'ashay, iyagoo shacabka u dhuumanaya. Ma shabaabaa shacab leh? Waa maya. Diyaaradda halkaas aan uga gudbo, aan imaado Shabeellaha Dhexe. Waxa ka dhacay horta, niman argagixisada ka tirsan oo isku aruursanayay deegaano kooxda argagixisada ay uga sugneed Shabeellaha Dhexe ayaa la duqeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee diyaarad ay Soomaaliya leedahay laga amar qaadanayo. Diyaaradaha kale ama Imaaraadka ama diyaaradahan kale oo Maraykanka iyo diyaaradaha Etoobiya, wadamadaas ayaa iimeilo loo diri jiro oo la dhihi jiro meelahaas duqeeya. Waxaana laga yaabaa in inta uu emailkaas maqan yahaba in diyaaradda kooxda argagixisada meeshii markaasi dowladda ay xogta soo heshay inay ka baxsato. Laakiin midaan Xasan Sheikhaa laga amar qaadanaa. Madaxweyne, argagixisadu halkaasi ku sugan yihiin, ma duqey karnaa? Haa. Isla markiiba diyaaradda waa la kicina. Waxaa marka argagixisada ku dhacay jab lama ilaabaan ah iyo cashiro waaweyn ayaa loogu dhigay gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Hirshabeelle deegaano ka tirsan ayuu gaaray, gaar ahaan magaalada Cadale, isagoo tuutihii dagaalka xirtay. Xasan Sheekh horaa idinkugu sheegay, dagaalkan Xasan Sheekh daacad ayuu ka yahay, laakiin aawa hadda dadkii la shaqey lahaa? War Xasan Sheekh Kowdhi iyo ninka la dhaho Odowaa, labadaas nin anaa ku dhaara karo oo kitaab gacanta ku geli karo in dagaalka ay argagixisada kula jiraan inuu daacad ka yahay. Wallahi anaa ku dhaara karo. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin kale ama saraakiil sarsaro amniga Soomaaliya qayb ka ah oo dagaalkan ka raadinaya markaasi waxyaabo aan manaafacaad lahayn, sida qooti duruuri, arsaaqad, in hubka iyo raashinka ciidanka la gato, la iibsado, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin madaxweynaha qaranka iyo taliyaha ciidamada xoogga, General Odowaa Yuusuf Raage, wallaahi dagaalkan waa uu ka go-an yahay, inay argagixisada meel iska saaraanana ka go-an. Laakiin aawe hadda wasaaradihii kale ee markaasi amniga ee Soomaaliya, dagaalkuma ka go-an yahay? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Haddaba gobolka Jubbada Dhexe aan aadno. Gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jilib. Wararta magaaladii Jilib ahayd, Jilib magaaladii ahayd faraa lagu hayaa. Waxaan maqli jiray fuusto ayaa hebel loo riixay, laakiin Jilib dowladda Soomaaliya waxay u riixaysaa fuustooyin dhimbil ah. Goor dhaweyd dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Jilib waxay ka geysatay duqeyn aada culus. Duqeynta waxaa ka daranba guryahan aad u jeedi kartaa. Fiiri, war argagixisadu markay guuxa diyaaradda arkaan, alla wadna weynaa. Gurigan qasriga ah waxaa ku jira amiirka guud ee gobolka Jubbada Dhexe u qaabilsanaa kooxda argagixisada. Waa gurigan filada ah ee qasriga ah ujeedi kartid. Laakiin markii la ogaaday ama argagixisadu ay ogaadeen in magaalada la duqeyn rabo, ayay ciidankii kusoo ordayaan, dhay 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 dhay, asleeyiin war amiir soo bax, war amiir soo bax, war diyaaradaana kor taagan, war Akanjaana kor taagan, war diyaaradii Turkiga dowladda Soomaaliya ay sidaana kor taagan. Aasa argixisada wuxuu ka baxayaa cabaadkooda meelaan meel ahayn. Laakiin diyaaradan Akinci, horta diyaaradan, wallahi diyaaradan diyaarad aad u fiican waa. 2019-kii ayay dowladda Turkiga diyaaradan samaysay, waxaana la siiyey wadamo waaweyn ayaa laga iibiyey oo diyaaradan sahan fiican ku sameeyey, islamarkaana ogaaday waxtarkeeda. Laakiin diyaaradan muuqaalay ku duubeen, drone kor intay tagto ayay muuqaal waxay ku duubeen nadiif ah ood arki karto. War xitaa qof adiga ehelkaaga oo Shabaab ku jira haddaad taqaanay wejigiisa, haddaad diyaaradda haddii kuusoo sawirto wejigiisa caadi u aqoon kartaa. Waana waxyaabaha aadka loogu ammaanayo diyaaradan cusub ee Akinci lagu magacaabo ee markaasi dowladda federaalka. Gobolka Jubbada Dhexe marka magaalada Jilib waa la duqeeyey. Xaaladda gobolka Jubbada Dhexena waxay maraysaa ooyin iyo catow in argagixisadii ay cataabayaan: ba'ayey, waa nagula soo duulay dowladda Soomaaliya, haye argagixisadii. Saaxib yaal, marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Argagixisadii meel kasta ayaa lagu baacsanaya. Gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa ka socdo mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee dhex maraya ciidamada dowladda iyo kuwa argagixisada. Argagixisadii haddeertaan waxay u badan tahaba in markaasi hawada ay ka bixi doonaan, maadaama meel walba xilligan laga duqaynayo. War meel loogu kaadiye lama arko, meel ay ku kaadiyaanay la-yihiin ay ku nasaan argagixisada. Waana midda dowladda Soomaaliya laga rabo. Madaxweynaha Soomaaliya waa la garab istaagayaa. Cadale ayuu ku sugan yahay oo markaasi tuutihii dagaalka ayuu weli madaxweynuhu xiran yahay. Waxaana la rabaa madaxweynaha inaan wada aragno guulaha uu ka soo hoynaya markaasi furmaha hore ee dagaalka, isagoona halkaasi ku dhiirigelinaya ciidamada xoogga oo markaasi garabka helaya dadka deegaanka. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Saaxib yaal, Ramadaan wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kasta oo caalamka joogta. Nabadgelyo.